Dalka Indiya oo ka mid ah dalalka bandowga culus la saaray ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa lagu wadaa inuu dheereeyo islamarkaana uu soo kordhiyo bandowgii ugu adkaa 2 toddobaad gudahood dunida, iyadoo la sheegay in dhimashada cudurka coronavirus dadka u dhimanay dalka Indiya ay sii kordhayaan, islamarkaana hadda tiradooda ay gaadhayso 240. Xayiraadan hore loo saaray ee 3 toddobaad ahayd ayaa la filaya in lasoo gebagabeeyo Salaasadiina soo dhaaftay, laakiin dhowr wasiir oo ka socda 29 gobol oo ka tirsan dalka Indiya iyo sidoo kale gobolada kala duwan ayaa cadaadis ku saaray ra-iisul wasaare Modi inuu dheereeyo xayiraadda saaran 1.3 bilyan oo ka mid a dadweynahaasi dalka Indiya si aan cudurkani u faafin. Labada gobol ee Odisha iyo Punjab ayaa horey usii kordhiyey xanibaadda ilaa 2 toddobaad, laakiin dadka dhaleeceeya siyaasadda ayaa ugu baaqay madaxweynuhu inaanu ku ekaanin labadaasoo keliya, balse dalkao dhan uu u baahan yahay in la saaro bandow sidaasoo kale ah si ay suurtagal u noqoto in la joojiyo isu socodka gobolada, islamarkaana la yareeyo faafitaanka fayraskan halista badan dunida ku haya loo yaqaano coronavirus. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.